Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna cadaaladda noo raadiso. Walaalkeen, saaxiibkeen, ninka nolosha noo asaasay, nolosha waxtaana baray, waa la dilay. 870 ruuxa ku hoos noolaad. Annaga cadaaladdaa rabnaa, cadaalad waxaa uga fadhinaa dowladda Soomaaliya. Annaga waa dhimanay, waa baaba'nay. Maalin kasta waana la dilayaa, maalin kasta waana la dhameeyayaa. Maanta saaxiibkey, walaalkey, ninka nolosha waxay tahay isoo bara aa god u wadaa maanta, godaa u wadaa maanta, god waa duugayaa, berigaasoo duugayaa. Waxaan ku duugaya waa dalkeyga, dalkeyga Soomaaliya aa kugu duugayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna cadaaladda noo raadiso. Walaalkeen, saaxiibkeen, ninka nolosha noo asaasay, nolosha waxtaana baray, waa la dilay. 870 ruuxa ku hoos noolaad. Maanta ma noola, wuu dhintay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxaa noo qabato, cadaaladaan rabnaa. Ninka walaalkeen dilay, saaxiibkeen dilay, ninka nolosha intaas oo boqolaal oo qof oo ay ku hoos noola dilay, maanta dowladda Soomaaliya iyada oo fadhnaa noo soo qabato. Ninka wuxuu ahaa nin oo adiga waxaa ku tilmaama xataa ma aqaano. Dukaamanuu lahaa, shacabka wuxuu siin jiray shaqo, shaqo uu samayn jiray. Qof walba baahan oo waxay cunto u baahan shaqo uu abuuri jiray. Hadda waa kan 870 qof hadda xaggee aadayaan? 870 qofood xaggee aadayaan? Intay wax ka bilaabayaan? Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna cadaaladda inuu raadiso, ninka walaalkiin dilaa noo soo qabato. Intaas og, wax kale ma jiraan. Ku salaam.